Khadiija iyo Sawda, Caaisha, Xafsa iyo Umu Xabiiba iyo Umu Salama, shantaasaynu soo aragnay. Waxa uu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: watasawaja, waxa uu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Zaynab binta Jaxsh bni Ri'aab bni Yacmur bni Sabira bni Mura ibni Kabiir ibni Qanm ibni Duudaan ibni Asad ibni Khuzayma. Zaynab binti Jaxshina waa guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wahiya iyadu ibnatu camatihi Umayma, waa inantii markaa ay dhashay edadii Umayma ayaa dhashay. Tuwufiyat bilmadiinati, Madiinay ku dhimatay Zaynab sanata 20, sanadkii markuu ah 20 hijriyada. Wa hiya awaluhuna wafaatan, waa tii u horeysay ee geeriyoota, bimacnaa nebiga kadib calayhi asalaatu wasalaam. Wa awalu man xumila calaa nacshin, waana qofkii u horeeyey ee naxash lagu qaado. Zaynab qofkii u horeeyey ee naxash lagu qaado ayay markaa ahayd. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam geeridiisii kadibna iyadaa u horeysay ummahaatulmu'miniin cid markaa dhimata. Watasawaja, waxa uu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Juwayriya bint Alxaarith ibni Abi Diraar ibni Xabiib ibni Caa'id ibni Malik ibni Lmustaliq. Juwayriya, Ilaahay raalliha ka noqdo, subiyat, waxaa lagu soo qafaashay fii qaswati Bani Lmustaliq, dagaalkii reer Banulmustaliq lala galay ayaa lagu soo qafaashay. Fawaqacat, waxay u dhacday oo ay nasiibkiisii ka mid noqotay Lithaabit ibni Qays ibni Shamaas. Markii qaniimada iyo sabyiga la qeybsanayay, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas baa qeyb u helay. Fakaatabahaa, markaasuu mukaatabo la qortay. Mukaataba waxa weeye qofka addoonnimo lagu soo qabsado in markaa heshiis lala galo, adduun intaasa markuu keeno inuu xor noqonayo. Heshiis ay ku xoroobaysa ayuu la galay. Fa atat, way u timi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, tastaciinuhu, iyada oo markaa kaalmo weydiisanaysa, fii kitaabatihaa, heshiiska ay gashay inuu markaa waxa weeyaan la bixiyo. Wa kaanat, waxay ahayd imra'atan mallaaxa, gabadh markaa ishu ay qabanaysay ahayd oo qurux badan, Juwayriya bint Alxaarith ibn Abi Diraar. Waana sayidu qowmihaa baa dhalay odaygii markaa reer Banulmustaliq, Alxaarith ibnu Abi Diraar. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: aw khayrun min dalik, arrinkaa wax ka wanaagsan ma kuu sheega? U'addii canki kitaabataki, waan kaa bixinayaa heshiiska wixii aad kula heshiisay, wa atasawajuki, waana ku guursanayaa. Faqabilat, way aqbashay. Faqadaa canha sala allahu calayhi wasalam, wuu ka bixiyey, markaa way xorowday. Watasawajaha, waanuu guursaday. Juwayriye, Ilaahay raalliha ka noqdee, qisadeedu markaa sidaasay u dhacday. Dagaalkii reer Banulmustaliq markii lala dagaalamay, dadkii lasoo qafaashay bay ka mid ahayd. Saxaabiga markaa Thaabit ibnu Qays baana helay. Kadibna nebiga calayhi asalaatu wasalaam bay u tagtay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu ka bixiyey wixii markaa uu kula heshiiyey. Waxaanu u sheegay inuu guursanayo, waanay aqbashay, waanu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Markii sida xadiidka marka waxa weeyaan Caaisha ay tilmaamayso, waxay tihi markii ay dadku maqleen in nebigu sala allahu calayhi wasalam Juwayriye uu guursaday, cid alla ciddii dagaalkaa lagu soo qafaashay way xoreeyeen, way sii daayeen. Waxaana yidhaahdeen waa xididkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxay tihi: famaa ra'ayna imra'atan kaanat acdama barakatan calaa qowmiha minha, maanu arag gabadh uga barako badnayd reer tolkeed Juwayriya. 100 qoys oo lasoo qafaashay ayaa la xoreeyey maalintaa guurka nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu guursaday awgeed. Sidaasay kaga mid noqotay ummahaatulmu'miniin, Ilaahay raalliha ka noqdee. Watasawaja, wuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Safiyata binti Xuyay bni Akhtab bni Sacna ibni Thaclab bni Cubayd bni Kacb bni Alkhasraj Annadiiriya. Safiya binti Xuyay bni Akhtab oo min waladi Haaruuna calayhi asalaam, kasoo jeeda tafiirtii Nebi Haaruun. Subiyat, iyadana waxaa lagu soo qafaashay min Khaybara, Khaybar baa laga soo qafaashay, oo Xuyay ibnu Akhtab waa sayidu Bani Nadiir, ninkaa odaygaa baa dhalay.
Fa actaqaha sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa xoreeyey. Wajacala citqahaa sadaaqahaa, xoreynteedaanu meher uga dhigay. Iyadana sidaasuu ku guursaday Safiya, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wa tuwafiyat, waxay geeriyootay iyaduna sanata 50, sanadkii 50aad ayay geeriyootay. Juwayriya iyadu sanadkii 56 ayay geeriyootay. Watasawaja, nebigu wuu guursaday calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaynu haynaa Khadiija, Sawda, Caaisha, Xafsa, Umu Xabiiba iyo Umu Salama oo lix ahayd. Zaynab ayaa toddoba ku ah, Juwayriyana waa sideed, Safiyana waa sagaal. Watasawaja, wuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Maymuunata binti Alxaarith, waa gabadhii 10aad, Maymuuna bint Alxaarith ibni Xasm ibni Bujayr ibni Alharim ibni Ruwayba ibni Cabdillaah ibni Hilaal ibni Caamir, khaalatu Khaalid ibn Alwaliid weeye, Khaalid ibn Alwaliid habaryarteed, iyo wa Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdilaahi bni Cabaasna habaryar bay u ahayd. Wa hiya iyadu aakhiru man tasawaja sala allahu calayhi wasalam, waa tii u dambeysay ee uu guursado. Wa tuwafiyat, way geeriyootay sanata 51, sanadii 51kii hijriyada. Waqiila sanata 66, 66kiina waa la yidhi. Fain habata dalika, hadday sugnaato in 66kii ay dhimatay, fahiya aakhiru man maata minhuna radia allahu canha, waa gabadha u dambaysa ee waxa weeyaan geeriyootay ummahaat lmu'miniin. Haa-ulaa'i kuwaasi haddaba khayru Khadiija, Khadiijo marka laga reebo, waa allaati maata canhuna sala allahu calayhi wasalam, waa dumarkii uu ka geeriyooday iyagoo nool oo uu qabo. Marka 10kan marka Khadiijo hore u dhimatay laga reebo, sagaalkaa kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka geeriyooday iyagoo marka waxa weeyaan haweene dumarkiisii ka mid a. Watasawaja, wuu guursaday nebigu sala allahu calayhi wasalam Zaynab binti Khuzayma uma almasaakiin, Ilaahay raalliha ka noqday. Zaynab binti Khuzayma oo lagu laqabi jiray Umu lmasaakiin, gabadh markaa dadka masaakiinta u naxariis badan oo u roon oo waxa weeyaan aada u ilaalisa bay ahayd. Sanata 3 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijradu guursaday. Walam talbath cindahu sala allahu calayhi wasalam, agtiisa may joogin ilaa yasiiran, wax yar mooyaane, shahrayni aw halaatan, 2 bilood ama 3 bilood. Wamaatat radia allahu canha, kadibna way geeriyootay. Ilaa 2 bilood ama 3 bilood buu nebigu qabay sala allahu calayhi wasalam, waanay geeriyootay, Ilaahay raalliha ka noqday. Watasawaja, nebigu wuu guursaday sala allahu calayhi wasalam Faatimata binti Daxaak, gabadhaa la yidhaahdo. Wakhayaraha sala allahu calayhi wasalam, wuu doorgeliyey xiina nasalat, markay soo degtay aayatu takhyiir, aayaddii doorgelinta, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: dumarkaaga waxaad doorgelisaa in kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, inay Ilaahay iyo rasuulka iyo maalinta dambe ama daarta dambe dooranayaan iyo inay adduunyo dooranayaan. Labadaa xoogaa markii biilka ay ku celceliyeen hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ayaa lagu yidhi: rasuulku adduun ma hayo, kala doorta adduunyo iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dabeetana intoodii badnayd ama dhammaantood rasuulkay doorteen calayhi asalaatu wasalaam. Waxau leeyahay sheekhu, Faatima binti Daxaak markii uu doorgeliyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, fakhtaarat iddunya, adduunyay dooratay iyadu. Fafaaraqahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu furay. Uma kaanat bacda dalika, intaa dabadeed waxay ahayd talqutu lbacra, mid markaa saalada uruursata ama waxa weeyaan xaadho oo kale. Wa taquulu, waxay odhan jirtay, ama qaadato oo markaa dhulka ka qaada, waxaanay odhan jirtay: ana shaqiyatu, waxaan ahay tii guul daraysatay, ikhtartu dunya, adduunyaan doortay. Sidaasuu sheekhu yidhi. Laakiin waxay leeyihiin culimmada qaarkood, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dumarkiisii mid adduunyo dooratay kumay jirin, dhammaantood waxay doorteen marka waxa weeyaan aakhiro. Watasawaja, wuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Isaaf ukhta Dixyat Alkalbi, gabadha Isaaf la odhan jiray, Shiraafna waa la yidhi, Dixyat Alkalbi saxaabigii la odhan jiray bay walaal ahaay. Wa Khawlata binti Lhudaylna wuu guursaday. Waqiila, waxaa la yidhi binti Xakiim bay ahayd. Wahiya alatii, waa gabadhii wahabat nafsahaa, nafteeda u hibaysay lahu sala allahu calayhi wasalam. Waqiila, waxaa la yidhi tilka Umu Shariik, gabadhaa nebiga nafteeda u hibaysay Umu Shariik bay ahayd.
Laakiin sida macruufka ah gabadhaa muu guursan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qisadeeduna waxay ahayd sida markaa saxiixeynka ku sugan. Sahl ibnu Sacad baa wuxuu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam bay gabadh baa u timi, markaasay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, innii qad wahabtu nafsii lak, naftaydaan kuu hibeeyey." Oo rasuulka waxa u bannaanayd sala allahu calayhi wasalam in markaa gabadhu ay nafteeda u hibayso. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi markii la yidhi: "Inaa axlalnaa laka aswaajak wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy." Waa khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarka la ahaabay ka mid tahay. Gabadhii markii ay sidaa tidhi xoogaa bay taagnayd. Dabeetana markii ay xoogaa taagnayd buu ninbaa kacay oo markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, zawijniiha in lam takun laka biha xaaja. Rasuulka Ilaahay, haddaanad u baahnayn aniga ii guuri." Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wax aada meher uga dhigta ma haysaa?" Dabeetana wuxuu yihi: "May, maa cindii ilaa izaari, go-a aan guntanay un baan haystaaba, wax kale ma haysto." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddaad go-an siiso, dee adiga laftaadii baa meesha wax dee aada isku asturtaba heli maysid, wax kale raadi. Iltamis walow khaataman min xadiid, bal khaatin ama fargal biraba ha noqday, wuxuun raadi," buu yidhi. Dabeetana waxbuu raadiyey, waxba sooma helin, wuu soo noqday. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal macaka min alqur'aani shay-un? Qur-aanka wax ma ka qaybsantoo ma taqaana?" Markaasuu yihi: "Haa, suurad kada wa kada, suuradahaasaan waxa weeyaan qaybsana." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, qur-aankaa aad taqaanaan kuugu meheriyey ee kaxayso." Marka gabadhaa saxaabigaas buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa Asmaaa binta Kacbin Aljawniya ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin lamay sii joogin oo rasuulku wuu furay markiiba. Wa Camrata binta Yaziid ibn Aljawn Alkilaabiya ayuu guursaday, waallaqaha, wuu furay sala allahu calayhi wasalam qabla adukhuul, intaanu la aqalgelin. Wamra'atan, gabadh buu guursaday, min Khifaarin, reer Khifaar ka mida. Fara'a, wuu arkay sala allahu calayhi wasalama, biha, iyada ayuu ku arkay, bayaadan, caddaan, baras baa markaa jidhkeeda markii horena aan loo sheegin. Fa alxaqaha biahliha, reerkoodii buu u diray oo iyadana wuu furay. Wamra'atan, gabadh buu guursaday, tamiimiyatan, reer Tamiim ah. Falamaa dakhala sala allahu calayhi wasalam calayha, markii uu u galay, qaalat, waxay tidhi: "Acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magangelaya." Faqaala, wuxuu ihi: "Manaca allaahu caa'idahu, Ilaahay waa difaaca ama waa ilaaliyaa cidda magan gasha. Ilxaqii biahliki, orodoo reerkiinii u tag." Riwaayada saxiixiina waxay odhanaysaa: "Laqad cudti bicadiim, ilxaqii biahliki, alla weyn baad magan gashay, waad furantahay, orod." Wa Caaliyata binti Dabyaan ayuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam, iyadana allaqaha sala allahu calayhi wasalam, wuu furay, xiina udkhilat calayhi, markii loo keenay. Wa binta Salti buu guursaday, wamaatat, way dhimatay, qabla an yadkhula calayha, intaanu la gurigelin. Wa Mulaykata Allayfiya ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa dakhala calayha, markuu la guri galay, qaala, wuxuu yihi: "Habii lii nafsaki, naftaada ii hibee." Qaalat, waxay tidhi: "Wahal tahabu lmalikatu nafsaha lisuuqa? Oo boqoraddu miyay nafteeda u hibaysaa dadka iska hooseeya?" Ay nabiga saa ku tihi calayhi salaatu wasalaam. Fasaraxahaa, wuu furay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gabadh isla weyn bay noqotay. Wa khataba imra'atan min Mura, wuxuu nebigu doonay gabadh Mura qabiilka laydhaah ka mida. Faqaala abuuha, aabaheed wuxuu ku yidhi: "Ina biha barasan, baras bay qabtaa." Walam yakun biha shay-un, waxbana may qabin, oo dee waxa weeyaan way caafimaad qabtay, laakiin si uunbuu aabaheed markaa arrinkaasi uga soo baxay. Farajaca faidaa hiya barsaa, wuu ku noqday iyadoo baras qabtaabuu ku noqday. Waa hadalkii aan jirin ee uu sheegay. Arrintan waxaa soo raray Qataada iyo Macmar ibn Muthana, Abu Cubayda. Wa khataba sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu doonay, imra'atan, gabadh, min abiiha, aabaheed buu ka doonay. Fawasafahaa lahu, wuu u sifeeyey oo inantii markaa wanaageedii iyo quruxdeedii buu u tiriyey. Wa qaala, wuxuu yihi: "Asiiduka, waxaan kuugu darayaa, annahaa lam takun tamradu qatu, weligeed inaanay xanuunsan, weligeedba may xanuunsan gabadhan." Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: Maa lihaadihi, tan umay sugnaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min khayrin, wanaagba Ilaahay agtiisa kuma leh. Oo dee qofku, Soomaalidu maxay dhahaan? Shaydaan baan xanuunsan, soo ma? Haddaanay xanuunsanba dee wanaag ma aha, waa khayrba male buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida macruufka ah ee soo aroortay, waxa weeyaan aimada qaarkoodna ay xoojiyeen, waa gabadha nebiga sala allahu calayhi wasalam uu doonay in lagu yidhi oo hooyadeed ay ku tidhi: "Gabadhan weligeed xataa madaxu ma xanuunin." Markaasuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Laa xaajata lii fi ibnatik, inantaada wax dana uma qabo." Fatarakaha, wuu ka tegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Intaasoo dhani waa dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu markaa ama uu guursaday ama aanu la guri gelin weeye. Wa kaana waxau ahaa sadaaquhu linisaa'ihi, meherka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ku meheriyaa, 500 dirhamin, 500 oo dirham, likulli waaxidatin, mid walba. Hada asaxu maa qiil, waa qowlka ugu saxiixsan ee la yidhi, ilaa Safiyata wa Umma Xabiiba. Marka labadaa laga reebo, inta kale 500 oo dirham buu ku meheriyey. Radia allaahu canhuna ajmaciin, dhammaantoodba Ilaahay raalliha ka noqdo. Halkanna waxa uu ku sheegaya caruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awlaadiisa waxaa u horeeya Alqaasimu, Qaasim, wabihi yukanaa sala allahu calayhi wasalam, isagaana kunyadiisa lagu kunyeeyaayo Abulqaasim baa la yidhaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa Cabdullaahi, inanka labaadna waa Cabdullaahi, wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa Altayibu waadaahir, labadaa magacna isagaa le. Waqiila, waxaa la yidhi altayibu hayru aahiri, ayib iyo daahir waa kala labana waa la yidhi. Wa Zaynabu, Zaynab weeye, iyo wa Ruqayatu wa Umu Kalhuumin wa Faatima. Waa lix halkaasi, laba inan iyo afar hablood. Maata albanuuna, inamadu way dhinteen, qabla alislaami, islaamnimada horteed, atfaalan, iyagoo yaryar bay wakhti hore geeriyoodeen. Waxaa kaloo la yidhi Alqaasim baa soo gaadhay islaamnimada isaguna, laakiin mar hore ayuu geeriyooday. Waalbanaatu, habluhuna, adrakna alislaama, islaamnimada way soo gaadheen, wa aslamna, waana islaameen. Wa kulluhum min Khadiija, lixdaasiba Khadiijay kasoo jeeda oo Khadiija u dhashay. Wawulida sala allahu calayhi wasalam, wawulida lahu, waxaa loo dhalay oo u dhashay, bilmadiinati, Madiina ugu dhashay, Ibraahiimu, Ibraahim, inankii saddexaad oo min Maariyata, Maariyata Alqibdiya kasoo jeeda, oo Maariya ay u dhashay. Wamaata, wuu dhintay Ibraahim, wahuwa bnu 70 leyla, isagoo 70 habeen jira. Wa qiila, waxaa la yidhi 7 ashhurin, 7 bilood buu jiray. Wa qiila 18 shahran, 18 bilood buu jirayna waa la yidhi. Wa kulluhum, dhammaantood, maatuu, way dhinteen caruurtiisu, fii xayaatihi, nebiga calayhi asalaatu wasalaam intuu noolaa, ilaa Faatimata, Faatima mooyaane. Fata'akharat, dib bay geerideedu u dhacday, bacdahu, nebiga dabadi calayhi asalaatu wasalaam, 6 ashhurin, 6 biloodba iyaduna sii nooleyd. Oo nebigu markuu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam, 6 bilood kadib iyaduna waa geeriyootay. Wa kaanat, waxay ahayd Zaynabu, inantiisa Zaynab la yidhaahdaa, radia allahu canha, cinda Abilcaas bni Rabiic bni Cabdishams. Saxaabiga Abulcaas ibnu Arabiic ibni Cabdishams lo odhan jiray ayay u dhaxday. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Caliyan, Cali, oo maata sagiiran, yaraanbuu isaguna ku dhintay. Wa Umaamata, Umaama ayay u dhashay. Tasawajaha Caliyun, Caliy bnu Abi Taalib baa guursaday inantaa Umaama ee ay dhashay Zaynab oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Marka halkaa Caliy bn Abi Taalib dee Faatimana waa Faatima u dhaxday inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaas siday isu qabanayaan? Inantanna Faatima habaryar rumay u tahay oo walaasheed Zaynab baa dhashay. Haye, yaa xalkeeda haya? Inanta miyay bannaantay in habaryarteed lala guursado? Ya cid ka jawaabi kartaa ma jirto? Inanta in habaryarteed lala guursadaa miyay bannaanta? Ma bannaana. Haddaa sidee Cali uu u guursaday? Ya waa Faatima markay dhimatay kadib, radia allaahu canha. Ila Faatima waata Nebi Maxamed dabadiis 6 biloodba way dhimatay. Inantan Umaamana way yaraydo, waa mar dambo ay kacaantay oo gabadh weyn noqotay. Markaa dee gabadha Iyo habaryarteed in la kulmiyaan bannaanayn, ama edadeed ama walaasheed, laakiin hadday iyadu geeriyooto intuba de waa bannaanaanayaan, in la kulmiyuunbaan bannaanayn. Uma khallafa calayha, waxaa uga dambeeyey Cali markuu geeriyooday Almugiirata bnu Nawfal bn Alxaarith bn Cabdilmutalib, fawaladat lahu, waxay u dhashay Yaxya. Wa kaanat Faatimatu, Faatima oo ina rasuul ah sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd cinda Caliyin, mid Caliy bn Abi Taalib la joogta oo xaas u ah. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Xasanan wa Xuseynan wa Muxsinan, waa saddex inan. Fadahaba Muxsinun sagiiran, Muxsin isagoo yar buu dhintay. Wawaladat lahu, waxaa kaloo ay u dhashay Ruqayata wa Zaynaba wa Umma Kalthuum, saddexdaa hablood. Maatat Ruqiyatu, Ruqiya way dhimatay qabla albuluuqi, intaanay qaan gaadhin. Watasawaja Zaynaba, Zaynab oo ina Cali ahna waxaa guursaday Cabdullaahi bnu Jacfar, fawaladat lahu Caliya, inan Cali laydhaabay u dhashay. Wamaatat, way geeriyootay. Watasawaja Umma Kalthuum, wa Umu Kalthuum binti Caliy bni Abi Taalib, waxaa guursaday Cumar bn Lkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqday. Fawaladat lahu Zaydan, Zayd ibni Cumar bay u dhashay. Wa khalafa calayha, waxa uga dambeeyey bacdahu, isaga dabadii, Cawn bnu Jacfar. Markuu geeriyooday Cumar, Cawn ibnu Jacfar baa uga dambeeyey. Uma akhuuhu, dabeetana waxaa uga sii dambeeyey walaalkii Muxamed ibnu Jacfar. Uma dabeetana akhuuhu Cabdilaahi. Intaasaa waxa weeyaan u kala dambeeyey, oo dee raggan inta badan jihaad bay ku jireenoo aad baa dee raggu shuhada waxa weeyaan aad bay u dhimanayeen, maadaama ay jirtay jihaad fara badan iyo dagaalo badan la qaadayay. Wa amaa Ruqayatu, Ruqaya miya, fa kaanat, waxay ahayd cinda Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu. Ruqaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii saddexaad, Cuthmaan ibnu Cafaan baa qabay. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Cabdallaahi, Cabdillaahi bni Cuthmaan. Wa tuwafiyat, iyaduna way geeriyootay yowma jaaa Zayd ibnu Xaaritha, maalintii Zayd ibnu Xaaritha uu keenay ama uu yimi, bashiiran, isagoo ku bushaareynaya, bilfatxi, in markaa nasri iyo guul la helay, yowma Badrin, maalintii Beder, dagaalkii Beder wakti ku beegnaa ayay geeriyootay. Fatasawaja, wuxuu dib haddana u guursaday Umma Kalthuum oo ukhtaha, walaasheed ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii kale ee u joogtay ayuu Cuthmaan siiyey. Wamaatat, way dhimatay Umu Kalthuum, cindahu, agtiisa ayay ku dhimatay, fii Shacbaan sanata 9, sanadkii sagaalaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka inantii labaad ka dhimatayna wuxuu yidhi: "Haddaan inan saddexaad hayn lahaa, waan siin lahaa." Wa kaanat qablahu, isaga hortii waxay ahayd cinda Cutaybata bni Abi Lahbin, Cutaybaa qabay, wa Ruqiyatu, Ruqiyana cinda Cutbata bni Abi Lahbin. Oo islaamnimada horteed labada hablood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kala qabay Cutayba iyo Cutba oo ilmo Abulahab ah. Markii colaadu dhex martay Abulahab iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu amray inamadiisu inay furaan hablaha. Dikru acmaamihi sala allahu calayhi wasalam wa camaatih, adeeradii iyabuu halkan ku sheegayaa, edooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yihi adeeradii waa Alxaarith iyo Qutham wazubayr wa Xamza walcabaas wa Abu Taalib wa Abu Lahabin. Marka Abu Taalib magaciisuna waa Cabdi Manaaf buu yidhi, Abulahabna magaciisu waa Cabdilcuza. Wa Cabdulkacba wa Xajlun, magaciisuna Almugiira ayuu ahaa, wa Diraar walghaydaaq. 11 ayuu u sheegay adeer. Edooyinkiina waxay ahaayeen Safiyatu wa Caatikatu wa Arwa wa Umayma wa Bara wa Ummu Xakiimin Albaydaa. Lix buu halkaana uu markaa sheegay. Aslama minhum, waxaa ka islaamay Xamsatu walcabaasu wa Safiya, saddexdaasunbaaba islaamayba, edooyinkii iyo adeeradii, saddex keliya ayaa ka islaamay. Halkan waxa uu sheekhu ku sheegayaa oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam addoommadiisii uu xoreeyey. Dikru mawaaliihi sala allahu calayhi wasalama min alrijaal, raggii markaa addoommada u ahaa ee uu xoreeyey, intay addoonnimo kusoo galeen uu isagu xoreeyey. Waxaa kowka ah Zayd ibnu Xaaritha, wa actaqahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu xoreeyey. Wabnuhu, inankiisii Usaamatu bnu Zayd, isaguna dee aabihii mar haddii la xoreeyey xor buu noqday. Wa Thawbaan ibnu Bujdud, nin la odhan jiray oo Yamani ahaa ayaa isna ka mid ahaa. Wa Abu Kabshata, nin Abu Kabsho la yidhaahdo oo Sulaym magaciisu uu ahaa, shahida Badran, Beder buu xaadiray. Wa actaqahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu xoreeyey.
Wa tuwafiya, wuu dhintay, yowma istukhlifa Cumaru radia allaahu canhu, maalintii Cumar uu khaliifada noqday ayuu geeriyooday. Wa Anasatu, Anasa nin laydhaabaa ka mid ahaa. Wa actaqahu, nebigu wuu xoreeyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa Shuqraan, addoon isna Shuqraan la odhan jiray oo magaciisana Saalix lagu sheegay. Qiila, waxaa la yidhi, warihahu min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa qiila, waxaa la yidhi, ishtaraahu min Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka iibsadayna waa la yidhi. Wa actaqahu, kaana wuu xoreeyey. Wa Rabaaxun, addoon Rabaax la odhan jiray oo Nuubiy, Nuubi ahaa. Nuubi waa waxa weeyaan adigu Afrikaan buu ahaa, nin Afrika ka soo jeeda. Wa actaqahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa xoreeyey. Wayasaar mid la ydhaa isagana oo Nuubiyu, Nuubi isna ah. Wa qatalahu alcuraniyuun, waxaa dilay nimankii Curayniyiinta la odhan jiray. Waa qoladii nebigu calayhi salaatu wasalaam intay muslimiinta isaga dhigeen u yimi iyagoo xanuunsanaya, dabeetana uu ku daweeyey geela caanihiisa iyo kaadidiisa oo laysku daray. Markay caafimaadeenna geelii dhacay, ciddii la joogtayna dilay. Kan marka addoonkan baa ka mid ahaa dadkii ay dileen. Wa Abu Raafic, Abu Raafic baa ka mid ahaa oo Aslam la odhan jiray. Wahabahu lahu Lcabaas, adeerkii Cabaas baa siiyey. Fa actaqahu, nebigu wuu xoreeyey calayhi asalaatu wasalaam, xiina basharahu, markuu ugu bushaareeyey biislaami Alcabaas, Cabaas inuu islaamay, oo warka inuu adeerkii islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u keenay ayuu farxaddii xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasawajahu, wuxuu u guuriyey Salma, gabadh la odhan jiray oo mowlaatan lahu, addoon u ahay. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Cubaydallah, nin la odhan jiray Cubaydullah ayay u dhashay. Kataba licaliyin, Cali bni Abi Taalib baanu karaani u noqday. Wa Abuu Muwayhiba ayaa isna waxa weeyaan jiray. Wa actaqahu, nebigu uu xoreeyey isagana sala allahu calayhi wasalam. Wa Fadaalatu, nin Fadaalo la odhan jiray baa jiray oo maata bishaami, Shaam ku dhintay, oo isna reer Yaman ahaa. Wa Raafic mowla Saciid bn Alcaasi ayaa isna jiray. Wa actaqahu, wuu xoreeyey. Wa Mudcam, addoon Mudcam la odhan jiray. Wahabahu lahu, waxaa siiyey oo usoo hibeeyey Rifaacat Aljudaamiyu. Qutila, waxaa lagu dilay Mudcam biwaadi lquraa, meeshii la odhan jiray ama qaswadii Waadi lquraa. Wa Karkaratu, nin Karkara laydhabaa isna jiray oo Nuubiyun, isna Nuubi ahaa. Nuubigu waa bilaadad waxa weeyaan Africa ka mid ahaa, qeyb markaa Suudaan ka mid ahayd, qeyb Masar ka mid ahayd, dhowr meelood bay kala ahayd. Ahdaahu lahu, waxaa usoo hadiyeeyey Hawdat bnu Cali, ninkii markaa saaxibulyamaama. Wa actaqahu, kaana wuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa Zaydun baa ka mid ahaa, Zayd jaddu Bilaal ibni Yasaar, Bilaal ibnu Yasaar awowgii. Wa Cubayd ayaa isna ka mid ahaa. Wa Tahmaan isna addoon buu ahaa. Wa Ma'buur Alqibti, Ma'buur oo Masri ahaa oo Qibdiyiinta ka mid ahaa, oo min hadiyati lmuqawqis, Muqawqiskii Masar xukumayay hadyaddii uu nebiga usoo diray buu la socday, wuu ka mid ahaa. Wa Waaqidun, Waaqid baa ka mid ahaa addoommadii uu nebigu xoreeyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa Abu Waaqid wa Hishaam wa Abu Damrata oo min alfay, Abu Damrahaasoo qaniimadii muslimiintu ay dagaal la-aanta ku qabsadeen ka mid a. Wa actaqahu, waanu xoreeyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa Xunaynun, Xunayn baa ka mid ahaa. Wa Abu Cushaybin wasmuhu Axmaru, Axmar baa la yidhaha buu yihi. Wa Abu Cubaydin, Abu Cubayd baa isna ka mid ahaa. Wa Safiinatu, ninkii Safiina la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Wa kaana liummi Salama, Safiina markii hore wuxuu addoon u ahaa Umu Salama. Fa actaqathu, way xoraysay. Wa sharatat calayhi, waxay shardi kaga dhigtay an yakhduma anabiya sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiga u khidmeeyo xayaatahu, intuu nool yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: low lam tashtariti calaya, haddaanad xataa shardi iiga dhigin, maa faaraqtuhu, kamaan tageen nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana ismuhu, magaciisa wuxuu ahaa Rabaax, Rabaaxan baa la odhan jiray. Waqiila, waxaa la yidhi Mihraanna waa la odhan jiray. Marka Safiina nin waxa weeyaan qiimo badan buu ahaa. Qasas badanna waa laga sheega. Waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa waqtiyadii khasawaadka iyo dagaaladu ay socdeen, mar waxa weeyaan Rumaaniyiinta lagu duulay ayuu lumay, ciidankiibuu ka lumay, uu ambaday. Ciidankii markii uu ka ambaday ayay bahalis heleen, libaax. Dabeetana wuxuu ku yidhi: Ana safiinatu mawlaa rasuulillah, war libaaxow, waxaanay safiina addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlihiisii. Waxay mu'arikhiintu markaa yidhaahdeen libaaxi waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa ruwaydaka sawqan bilqawaariir. Mar markaa safar lagu jiray ayuu geela marka loo heeso dee wuu dheeraynayaa geelu. Geel markaa dumar saxaabiyaada ay saarnaayeen ayuu waday, dabeetana markuu u heesay buu geeli xoog u socday. Markaasuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qunyar qunyar, quraaradaha jejebin, waa dumarkan saaran oo dee gabadhu ma xamilaysa awrku hadduu dheereeyo. Wa Abulubaabata, Abulubaaba ka mid ahaa, wa actaqahu, isagana waa xoreeyey. Waqad cadduu akthara min dalik, intaa in ka badan ayaa la sheego ay tiriyeen culimada taariikhdu ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Marka hadda 29 addoon ayuu inoo sheegay. Culimada qaarkood baa dhowr iyo 50 gaadhsiiyey, dhammaantoodna ama intooda badanna nebigu uu xoreeyey calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu raacinayaa dumarkii, wixii markaa addoommadii dumarka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi wa Salma ummi Raaficin, Salma oo Ummu Raafic lo odhan jiray, wa Barakatu oo xaadinatuhu gabadhii soo korisay ah, warihaha min abiihi, aabihii buu iyadana ka dhaxlay. Wa Maariyatu, Maariyatu Alqibtiya oo hadiyadii Muqawqis ka mid ahayd. Wa Rayxaanatu, Rayxaano oo subiyat min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda laga soo qafaashay. Wa Maymuunatu bintu Sacdin iyo wa Khadratu wa Radwa, ridwaan ullaahi tacaala calayh waradia allaahu canhuna ajmaciin. Marka halkaa wuxuu sheegay toddoba markaa addoomood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagana mawaalidiisii ka mid ahayd. Halkanna waxa uu ku sheegayaa khadamuhu alaxraar, shaqaalihiisii xorta ahaa ee aan addoommada ahayn laakiin nebiga u khidmayn jiray ee saxaabada ka mid ahaa. Anas ibnu Malik baa kow ka ah. Anas ibnu Malik 10 sanuu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa Hindun wa Asmaau, waa laba magac, waa rag labaduba, dumar ma aha. Hind iyo Asmaa, oo Asmaa iyo Hind iyo Juwayriya iyo waa magacyada Carabtu raggana ay u bixin jirtay, dumarkana ay u bixin jireen, oo innaga lafteenna way jiraan magacyo labadaba loo bixiyo oo waxba aan ku kala duwanayn. Marka Hind iyo Asmaa ibna Xaaritha, labadii inani Xaaritha uu dhalay ah. Wa Rabiicatu bnu Kacbin, Rabiicata bnu Kacb alaslamiyuun. Markaa Hind iyo Asmaa iyo Rabiicaba isku qabiil bay ahaayeen, aslamiyiin bay ahaayeen. Wa Cabdillaahi bnu Mascuud baa isna ka mid ahaa khadamkii u shaqayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Cuqbata bnu Caamir baa ka mid ahaa. Wa Bilaalun, Bilaal baa ka mid ahaa. Wa Sacdu, Sacd ibnu Abi Waqaas baa ka mid ahaa. Wa Duu Mikhmarin, Duu Mikhmar ibnu akhi Najaashi, Najaashi bay ayaa markaa adeer u ahaa, walaalkii uu dhalay. Wa Bukayr ibnu Shadaaq Alleythi wa Abu Darin Alghifaari. Halkaana 10 ayuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqayn jiray ka mid a. Wa xarasuhu sala allahu calayhi wasalam, gaadhkiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam gaadhka ka hayn jiray ee ilaalin jiray, Sacd ibnu Mucaad baa ka mid ahaa oo yowma Badrin, maalintii Beder, nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhka ka hayay. Wadakwaan ibnu Cabdiqaysin wa Muxamed ibnu Maslama, labadaa saxaabe oo iyaguna biuxudin, maalintii Uxud nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinayay. Wazubayru, Zubayr ibnu Lcawaam baa ka mid ahaa yowma alkhandaqi, isna maalintii Khandaq uu ilaalinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Cabaad ibnu Bishrin wa Sacd ibnu Abi Waqaasin wa Abu Ayuuba, afartoodu, saddexdooduna bikhaybara, maalintii Khaybar bay nebiga ilaalinayeen sala allahu calayhi wasalam. Wa Bilaalun, Bilaal baa ka mid oo biwaadi lqura, qaswadii Waadi lqura isaguna ilaalinayay. Walamaa nasalat, markay soo degtay "Wallaahu yacsimuka min annaas", aayaddaasi markii ay soo degtay oo Ilaahay jala wacalaa uu sheegay Ilaahay inuu dadka ka ilaalinayo, taraka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa iska daayay alxarasa, gaadhkii markaa ilaalinayay, maalintaasa ugu dambeysay. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dib looma ilaalin, laakiin intii ka horeysay saxaabadii ilaalinaysay kuwa la sheegay ayaa ka mid ahaa. Insha allahu tacaala darsigeena dambe wuxuu sheegayaa ergooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diri jiray ee boqorada uu u diray iyo dadkii wax u qori jiray, karaaniyada uu ahaa iyo kuwii hubkiisa markaa u hayn jiray, adigu dad noocaasa oo asxaabtiisa muqarabiinta ah ka mid ah.
Ayuu insha Allahu tacaala sii wadi doonaa. Wasala Allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.